Maanta si weyn loogu caleemo saaray degmada Wardheer ee gobolka Dolo Garaad Axmed Caydiid Hangool, garaadka beesha Axmed Garaad. Waxaana munaasabadii lagu caleemo saarayay Garaad Axmed Caydiid Hangool ka qayb galay cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Wardheer ee gobolka Dolo. Qaar ka mid ah isimada iyo waxgaradkii ka qayb galay munaasabadii lagu caleemo saarayay Garaad Axmed Caydiid Hangool ayaa hambali iyo bogaadin u diray garaadka loo doortay beesha Axmed Garaad.
Marka ugu horreysa qodob, garaadka Ilaahay xilka ha ku asuraa yo carabkeennu u badan yahay. Waxaan ku bedeli lahaa garaadka xilka waan la qaadnay, giddigeenba Ilaahay haynagu asturo. Garaadka in yar markaan ka taabto, awal garaad buu ahaa, shaqadiisa waa taqaaneen. Doollo markaan nahay, ruux yar mooyaane inteenna waaweyne mas-uuliyadda leh aad baan dhaqankiisa u naqaanay. Shaqadiisa inuu ku filan yahay oo dabeeco u leeyahay oo dul u leeyahay oo aqoon u leeyahay, intaaba waan wada naqaannaa. Laakiin muxuu u baahan yahay? Waxaa lagu xidhay maanta mareeg baa lagu xidhay. Wuxuu u xidhan yahay ummadda Soomaalida ee Islaamka buu u xidhan yahay. Xarakaadkii uu lahaa iyo dhaqdhaqaaqii uu lahaa waynu ka xanibnay. Cidda uu uga baahan yahay inaan garab istaagno waa ummadda muslimiinta ah ama ummadda Daaroodka ah iyo ciddii la deganba.
Waxaan leeyahay garaad soo dhowow, waan ku garab taagannahay, waan kula shaqaynaynaa haddii Allah awoodda la oggolaado. Ma tihid adigu qoys oo garaadka marka la doorto ma aha qoys, waa ummadda oo dhan buu yahay garaad. Waxaan marka leeyahay in aynu sidaa u aragno oo uu yahay garaadkii ummadda matala, oo uu insha Allah waxaanan qabaa inuu ka soo bixi doono booska maanta aynu u doorannay.
Waxaan soo dhowaynayaa Garaad Axmed Caydiid Hangool. Garaad, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee beesha Daarood Weyne, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee gobolka Wardheer, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee beesha Dhulbahante.
Maadaama aad u tahay inta af Soomaaliga lagaga hadlo garaad, xil ballaadhan weeye. Waad shaqayn jirtay, shaqadaada xoogaal baanu ka ahayn, waxqabadkaaga waanu aragnay. Haddaanu nahay beesha Dhulbahante reer Buuhoodle, gobolka Dheer wixii soo gala ee xagga Buuhoodlaa shaqo wacan baa lagaga hayaa iyo weji wacan. Waxaanu ku leenahay maantana tiyo sii ballaadhan oo ah inta afka Soomaaliga lagaga hadlo, maanta xil baad u qaada, xilkaa Allaha kuu fududeeyaanu ku leenahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi lagu caano shubay sidii cadada dhaqanka ahayd Garaad Axmed Caydiid Hangool.
Caydiid Hangool oo lagu shubayo maanta ay 15 tahay oo ay ku shubayaan isimadii Daarood iyo cuqaashii Dhulbahante ee gobolka Doollo. Dhammaantiin waad aragtaan, waad aragtaan dhammaantiin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana bogaadinaya sidoo kale hambalyo u diray dadkii kasoo qayb galay munaasabadii maanta lagu caleemo saarayay Garaad Axmed Caydiid Hangool ayaa isna sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diray dadkii kasoo qayb galay munaasabadii maanta lagu caleemo saarayay oo ka dhacday degmada Wardheer ee gobolka Dolo.
Ilaahay baa mahadle isugu keenay innagoo nabad qabna xafladdan. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan Daaroodka degan gobolkan Doolo oo muddo badan aan deganaa, isla markaana aan hawshan hadda iguma cusba, hore aan ugu soo shaqayn jiray oo xidhiir wanaagsan iyo wada shaqayn iyo ehelnimo iyo is-ixtiraam badan aan isu haynay. Maantana xafladdaydii ka soo qayb galay laygu caleema saarayey. Waxaan leeyahay Ilaahay haydinka dhigo tol jira. Wax kasta oo haddii bakuroya degaankana looga baahan yahana inaan noqdo hormuud, idinna waxa weeyaan inaad igu taageertaan. Beesha gaar ahaan i dooratayna waxaan ka codsanayaa idinna inaad noqotaan dad waxa weeyaan dadka horta kale ee degaanka aad la nooshihiinna nabadgelyo kula noolaataan, idinka dhexdiinana nabadgelyo kula noolaataan. Waxa weeyaan aadna aamitaan inaad tihiin dad Etoobiyaana oo calankeennu yahay dowlad degaanka Soomaalida, aynu wax ku leenahay, wax la qabsanno istaraatiijiyadda dowladda iyo waxa weeyaan haddii bay kuu rooyay ay hormuudka u tahay mudane Mustafe Maxamuud Cumar, inaynu u hoggaansanno oo aynu noqonno dad dowladdooda ka dambeeya. Idinkana saasaan idinka codsanayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa in dembigeena Ilaahay dhaafo, dembigii waalintee dhaafo.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.